Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn maanta shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waa xasaasi, waana ka duwan yahay shirarkii hore golaha wasiirada. Xalay warqadda loo diray golaha wasiirada waxaa amar lagu siiyey inaysan ka maqnaa karin shirka khamiislaha ee maanta. Magacaabis, xilka qaadis xooggan ayaa la filanaya. Masanbaloolshe ayaa ku jira xubnaha xilka laga qaadaya maanta. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya. Mucaaradku waxay isku khilaafsan yihiin Xasan Sheekh xabad aan la galno oo aan ku qasabno inuu xilka iska casilaba. Xubnaha qaarna waxay ku doodayaan mucaaradnimo miir qabta aynu ula tagna dowladda. Yaa garla haddaba? Dagaalka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Trump oo xoogeystay iyo fariinta Maraykanka, culayska argagixisada. Guddiga doorashaduna waxay gaareen magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Diiwaangelin ayaa halkaasi laga bilaabaya. Waxyaabaha kale ee cajiibkan dul istaagi doona waxaa ka mid a guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Amiir. Markii la magacaabay waxaa lagu magacaabay inuu yahay xilgaarsiin inta doorasho qof cod laga qabanayo, laakiin guddoomiyaha hadda laguma xusin warqadda magacaabisiisa. Maxaa isbedelay? Dowladdu ma waxay ka tanaasushay doorashadii qof iyo codka ahayd? Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale subax wanaagsan akhyaaray. Bishu waa 29, maalintuna waa Khamiis. Halkani waa Suldaanka TV, soo dhowaada. Shirka golaha wasiirada oo lagu wado maanta inuu shir guddoomiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka macno iyo miisaan weyn shirarkii hore golaha wasiirada, waa sida wararka hoose soo baxaya muujinayaan, maadaama xilligan dadka la magacaabayo lagu salaynayo laba hadaf oo kaliya. Kow, daacad ma u yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha? Labo, ma leeyahay karti burburineed? Maanta waxaa la leeyahay natiijadu, inkastoo hebel iyo hebel aan la dhihi karin dadka la magacaabayo, saraakiil ciidan oo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen oo u dhow dhinacyadan shirka maanta xalay amarka la bixiyey iyo warqadda loo diray dhammaan golaha wasiirada in la siiyo inaysan ka maqnaa karin shirka maanta oo lagu gaari doono go'aano waaweyn. Sida marka hadalhayntu ay tahay, marka laga soo tago wararka xaqiiqda ah, waxay sheegayaan magacaabis inay maanta dhacayso. Cidda la magacaabayo ama xilka laga qaadayo ma cadda weli. Dadka qaar waxay leeyihiin safiirre ayaa la magacaabaya oo xilka laga qaadaya kuwa hadda jooga qaarkood. Safiirka Nairobi ama safiirka Kenya ayaa ku jira dadka la hadalhayo. Jibriil Ibraahim Cabdulle oo leeyahay gabadha habmaamuuska u qaabilsan madaxweynaha ama agaasimaha habmaamuuska Hinde Culisow ayaa laga dhigayaa safiirka Kenya ee Soomaaliya. Ma cadda. Laakiin sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in la magacaabayo Mahad Maxamed Salaad. Ma cadda isagana, waa warka hadda na soo gaaraya. Laakiin warar kale waxay sheegayaan inay dhici doonaan xilka qaadis golo wasiir ah markuu shirku soo dhammaaday kadib, shirkana lagu go'aami doono waaxyaha cusub, yacni wasiirada cusub ee la soo kordhinayo oo ah xilal cusub ee la magacaabayo. Maadaama xalal la magacaabo guddoomiyihii gobolka Banaadir, maanta sidoo kale shirku waa xasaasi, waxaana u muuqdaa in isha yacni ay ku haayaan ummadda Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Waa si eegi doonaa wixii soo kordha. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay isku khilaafsan yihiin, oo markaan leeyahay siyaasiyiintu iskuma uursama, isku aragti ma ahan, mucaaradadoodu xitaa way kala gudaweyntahay. Xubnaha qaar waxay soo jeediyeen aan ciidan dhisanno, aan hub uruursi samayno, aan dhoolatu soo bandhigno. Xubnaha qaarna waxay ku doodayaan waxaan u baahannahay mucaaradad meer qabto ka duwan midii hore. Su-aashu marka waxay tahay, yaa garle? Dhacdooyin ciidan lagu abaabulo oo lagu dagaalamo ma taagantaa maanta? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba maxaa sababi kara in dib loogu laabto Badbaado Qaran? Bal aynu eegna marka hore qodobo waaweyn. Badbaado Qaran wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo hubaysan oo qarankii yacni.
Looga hortagay si awoodda madaxweynuhu aysan usii jirin, yacni uusan usii joogin. Tusaale, kalsooni darro laga qabay ninka markaasi xukunka joogay oo ay ka qabeen xubnihii xukunka doonayay. Sidoo kale kalsooni la'aanta hay'adaha dastuuriga ah, sida baarlamaankii oo waqtigu ka dhammaaday ee muddo kororsigii la aaday ayay ku timid. Soo noqnoqoshada khilaafaadka siyaasadeed iyo maamul xumada, amni xumo iyo burburinta nidaamka dawliga ah ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed ayaa kalafa in la aado qora caaradii. Soomaaliyana ma ahan markii koowaad oo badbaado qaran, waxay ka bilaabatay 91-dii, xilligaas oo la burburiyey dowladdii dalkan hogaaminaysa. Haddaba ma jiraa fashil ku saabsan aba lama huraan arrin ka dhigaysa in madaxweynaha lagu kiciyo badbaado qaran? Dhinaca kale aynu ka eegno, qof walba aragtidiisa waa uu leeyahay, laakiin waxaa jira arrimo u muuqanaya oo dadka badankood ay isku raacsan yihiin, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga. Inkastoo horumar laga sameeyey meelo ka mida amniga sida dagaalka argagixisada, haddana argagixisada Al-Shabaab weli waxay gacanta ku hayaan deegaanadii hore looga saaray saddex meelood laba meel oy dib u soo laabteen. Arrimaha doorashooyinka iyo daahfurnaan la'aanta iyo kalsooni la'aanta, waxaa jira muran xooggan oo hareeyey doorashadii ugu dambaysay, iyadoo lagu eedeeyay musuq maasuq, faragelin, eex, qabyaalad iyo wax lamida. Dhaqaale la'aan, shaqo abuur la'aanta dhallinyarada, dhaqaalaha dalka oo aada u liita, dadka badankood oo shaqo aan haysan, intii shaqo haysatan ay tahriibayso, waa arrin kale u baahan in la qiimeeyo iyadan. Kalsooni darrada siyaasadeed iyo khilaafaadka joogtada ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland waa arrimo kale u baahan qiimeyn dhaba. Ma muhiim baa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku ay yidhahdaan waxaan ku qasbaynaa inuu iscasilo si loo badbaadiyo Soomaaliya? Yacni heerkaasi ma la gaaray maanta oo ma la joogaa? Way su'aal u baahan falaqayn. Aynu se eegna dhinaca kale. Arrintan waxay ku xiran tahay laba dhinac. Haddii uu yahay isha ugu weyn ee khilaafka iyo fashilka madaxweynaha Soomaaliya, marka dad badan waxay arki karaan iscasilaadiisu xal inay noqon karto haddii lagu bedelo nidaam ama hoggaan isaga ka liita. Markaas iscasilaadiisu ma xalli karto xiisadda taagan hadda. Waa muhiim in la eego haddii nidaamka guud uu shaqaynayo iyo haddii isbeddel nidaam dimuqraadiyad dhaba la heli karo, halkii laga eegi lahaa kaliya qofka hoggaanka ah. Haddii dowladda dhexe Soomaaliya si dhaba ay ugu fashilanto adeegsiga shacabka, yacni u adeegidda shacabkaan idhaahde, dib u habaynta dhaqaalaha, arrimaha amniga, badbaado qaran, dad badan ayaa qaba lama huraan inay tahay, sida mucaaradka qaarkood ay qabaanba. Arrimahaas waa qodobada ugu waaweyn oo marka la qiimeeyo, yacni aragtidu ay ku kala qaybsan yihiin afkaarahaasi mucaaradka, oo qaarkood ay leeyihiin innagu xalkii hore ayaan rabnaa ee Xasan Sheekh uu adeegsaday kursigana ku koray, mid ka duwan ma doonayno. Xubnaha qaarna waxay doonayaan in sidii hore hal abuur cusub oo ka duwan la yimaado, maadaama hal abuurkii badbaado qaran sida badan lagu xanto Xasan Sheekh inuu lahaa hindiisihiisa, taasoo la aaminsan yahay inay ahayd aragti kale oo iyadana suurtagal ka dhigaysa sida hadda muuqata, yacni inay dhacaan dhowr qodob. Waxaana sidoo kale hadda muuqanaya kalsoonida mucaaradku qaarkood inay sii lumayso. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno guddiga doorashada oo hadda ah meelaha sida ugu xooggan khilaafka uu ka taagan yahay, ayaa waxay bilaabeen isbedello. Warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay guddigan isbeddel in lagu sameeyo, sida guddoonka guddiga iyo xubnaha guddiga qaarkood, si wada hadal loo galo. Sababtay tahay guddiga laguma midaysna doorashada ay qabtaan, yacni sidaasoo kale ayaan loogu midaysnayn, ilaa gacantii doorashada qabanaysa ayaa la isku khilaafsan yahay. Doorashaduna halkaas ayuu khilaafku ka imaanaya.
Dad badan waxay qabaan marka guddigan in uu u baahan yahay isbeddel. Sabab, guddoomiyaha guddigu waa xisbiga Cadaaladda Wadajirka ee Madaxweyne Xasan, ku-xigeenaduna waa sidaas oo kale. Waxaa marka hadda muuqata in yacni shaqada loo diray oy qabanayaan iyo sida xaalku yahay hadda inaysan wax badan ka tari doonin ajandihii hore ama aragtidii hore, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso isbeddel inuu yimaado. Dhanka kale markaan eegno, waxaa sidoo kale jira warbixinno xooggan oo muujinaya culaysku inuu noqon doono mid ka xooggan kii hore. Waxaa la yidhi hala diiwaan geliyo ururada siyaasadda. Inta la diiwaan geliyey waa inta ugu liidata Soomaaliya maanta marka la qiimeeyo, yacni shaqada ay doonayaan inay qabtaan iyo awoodda ay leeyihiin iyo capacitigoodu dhowr iyo 30 ayay gaarayaan, laakiin sida muuqata nuxurkoodu ma ahan halka laga filayo inuu gaarsiisan yahay. Sida hadda socota, qaarkood waxay tageen Baydhabo, qaarkood waxay tageen Dhuusamareeb. In doorashada golaha deegaanka ay qabtaan iyagu ceeb ma lahan oo layskuma haysto, laakiin hadhow haddii doorashadaas ay qabtaan lagu heshii waayo, halkee loo laabanaya waa su-aashu. Maxkamad dastuuri ma jirto oo kala saari karta khilaafka doorashada. Xubin ka tirsan guddiga doorashada oo tiga Dhuusamareeb.
Maanta waa maalin qiimo badan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ay wafdigeenna ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha ay ku soo dhoweeyeen caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maanta waxay ku astaysan tahay iyo maalmihii lasoo dhaafay in doorashadii dadku in badan wada sugayeen ee qof iyo cod loo gudbiyey gobollada dalka, oo ay uga soo dhowaatay intii ay markii hore u jirtay. Qof kasta oo muwaadinahoo Soomaali ah oo degan gobollada iyo maxaan ku ihahdaa dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan marka tilmaamo in ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ay tahay kaalintooda muhimka ahi inay yimaadaan xarumaha iyo maxaan ku rahda caasimadaha dowlad goboleedyada, inay yimaadaan, ay abaabulkoodii dadweynaha iyo kaalintoodii soo bixinta taageerayaashooda inay qaataan. Waxay isu diiwaan geliyeen oo ay xoogga u saareen inay isdiiwaan geliyaan, waqti badanna u geliyeen in ay maalin ay ka noqdaan dalka stakeholder iyo inay xaq u yeeshaan inay ku tartami karaan codka dadweynaha. Haddii ay sidaa ahayd, maanta ayay arrintaasu ay bannaan tahay inay yimaadaan. Waxay helayaan oo xuquuq ay u helayaan oo xuquuq u leeyihiin in ay fursadaha ka faa'iidaystaan, dadkooda abaabushaan, soo bixiyaan, inay dadkoodu isdiiwaan geliyaan iyo taageerayaashoodu ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin in ay shirar qabsadaan. Waxay xaq u leeyihiin inay maxaan ku yidhaahdaa abaabul iyo banaanbaxyo nabadeed samaystaan. Dhinaca kale, waxaysan xaq u lahayn, sidii horeba loogu sharaxay 27-kii bisha May, waxaysan xaq ugu lahayn inay hab keenaya dhaawac ku keenaya amniga iyo hab keenaya in uu xasarado abuuro inaysan samayn karin, sida in hub la isticmaalo iyo in maxaan ku irahdaa la abaabulo oo codad iyo hadallo aan nabadda wax taraynin. Waxyaalahaas waxay ka sameeyeen documentiyey ka sameeyeen, way u diyaar garoobeen. Sidaa awgeed maanta waa maalintoodii. Dhinacaas waxaan ka leeyahay ururadu inay soo diyaar garoobaan oo yimaadaan. Arrinta kale ee labaad ee inaan taabto aan raba waxaa weeye soo dhoweyntaas dadka loo soo dhoweeyey inay codkooda iyo ku ciil baxaan oo ay isdiiwaan geliyaan keliya kama bilaabanayso gobolladii hore, waxay uga soo bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aad la socotaan, degmooyinka Oo dhan waxaa ka socda isdiiwaangelintii codbixiyayaalka, ilaa la gaaray si loogu sii dhowaado in iskuullada iyo jaamacadaha iyo lagu baahiyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Waxaa maalin shaqo Sabti ilaa iyo Khamiis marka la shaqeeyo, Jimcaha oo la nasanayo, waxaa fursad ay u waayeen dadkii waxbaranayay iyo jaamacadaha iyo dadkii joogay. Waxay fursad u waayeen xilli guddigu uu shaqaynayo iyo xilli ayagu ay shaqaynayaan. Sidaasaa ay jaamacadaha qeybo kamida iyo waxbarashadu ay codsi u sameeyeen in diiwaangelinta inta hadda ay u jirto looga soo dhaweeyo. Diiwaangelintu qasab ma aha, lacag ma aha. Maxaan ku idhahdaa, qof Soomaaliyana oo xuquuqdiisa waa loo soo dhaweynayaa mooye, xuquuqdiisa lagu qasbayaahina ma jiro. Laakiin waxay u baahan yihiin sharaxaad iyo dadka in loo sharaxo sida ay isu diiwaan gelinayaan, sida ay diiwaangelintu muhim ugu tahay xuquuqdiisa siyaasadeed, siday diiwaangelintu muhim ugu tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo go-aanka gaarista madaxdiisa mustaqbalka. Sidaa awgeed waxaan rabnaa soo dhaweynta aan soo dhaweynina in laga faa'iidaysto dadka Galmudug ee aan maanta la joognaahina inay u diyaar garoobaan kaalintooda muhimka ah iyo firfircoonidii lagu ogaa iyo maxaan ku yahay dadaaladii iyo isu soo bixii lagu ogaa inay muujiyaan oo ay kaalintooda ka soo baxaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas aad daawateen waa mid ka mid a guddiga doorashada iyo wafdigii uu hogaaminayay tegey magaalada ee Dhuusamareeb ee Galmudug. Halkaas ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan oo ku saabsan in la diiwaan geliyo. Wixii ku soo kordha ayaansa dib ka eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray inala jooga.